Inta waxaa yiilay miis oo dharka lagu jaro. Miiskaas waxaa noogu xariisnaa dukumentiyaal ma keeni jirin. Keenaa layidhi koobi ka soo qaad, koobiyaan ka soo qaaday. Koobi markaan ka soo qaada inta iska dhigay. Markaan dhigaba qadartana xaala waaba ku darnaaba dhar oo isla markii la keena xataa waa ku maqan yahay. Dhar la diyaarshiyo dibadda loo qaadi rabay adigu ma cadadna. Wallahi magacayga Cabdiraxmaan waaye, laakiin Buneestaa suuqleyda ii taqaanaa. Marka horta wax yimid waa qadar Allah. Marka Ilaahay bedel khayr qaba Allah na siiyo. Dukaankan aad u jeedo waxaan hadda musbaarada waa iskifaalka ilaa dhammaadka iskifaaladii waa, laakiin waxaanoo dhan wax ka fiiga ma lahay, hal xabo oo shaay oo ka fiiga ma lahay. Ganacsiga harqaan la waayo. Miisaskan hadda ujeedo, miisaskan iyo harqaamo waayo, geeskaas harqaan waa, kaas kale harqaan waaye, waxaanoo dhan harqaamo waaye. Adiga sideed qof camal aa wax bariiskeeda ka dhacsan jira. Ku darnaaba dhar oo isla markii la keena xataa waa ku maqan yahay. Dhar la diyaarshiyo dibadda loo qaadi rabay adigu ma cadadna. Marka inta waxaa yiilay miis oo dharka lagu jaro. Miiskaas waxaa noogu xariisnaa dukumentiyaal ma keeni jirin. Keenaa layidhi koobi ka soo qaad, koobiyaan ka soo qaaday. Koobi markaan ka soo qaada inta iska dhigay. Markaan dhigaba qadartana xaala waaba ku timidba. Dukumenti wuxuu ahaay adiga 88 dukumenti dhuleed waay oo dhul aabbaha intaas xanaanayhay, halkii maroon soo qaadana gacantiida ku baxa. Dukumentiga asal dhulka raqiisaa laga baxshay, 10,000 shilin Soomaaliya laga baxshay. Maantana 30 ilaa 40 oo meelahaas oo kunoo mara. Marka waa ku baaba'ay, waa qadar Allah waxaan. Marka ma la yaabeeno dad ooyahaya waa jiraan, dad dabka laga celin lahaa waa jiraan. Nicmo Ilaahay waxaa waayaba annaga waa nala celiyey, annagaaba nafteena na celisayo. Ilaahay intaasaan uga mahad celinaynaaba. Khasaare nafeed wuu geystay sida la sheegay. Dabka meeshoo ka bilowday cunug yaroo 7 jir ilaa 9 jiraa la isku wadaa. Waa ilaa hadda meydkeeda laguma haayo. Dad kaloo dhaawaca waa jiraan. Dadkii dabka daminayay mid baldoosa xalay 4 saac baldooska asigoo ku jiro intuu ku gubtaa waxaa loola cararay isbitaalkan oo Kalkaal. Sida maqaalkaa hadda goobjoog kama ahayn, bannaankan jiray. Yaa arki karaba haddii qofkii oo meeshaan arko amba miidiyaha uu ka fiirsho wuu dareemi karaaba wixii meeshaan ka dhacay, asigaa dareemi karaaba. Iyo naf hadday ku jirtaba inaan la arkaynba qof walba wuu daalacan karaaba. Marka wax su'aalahoo qof la weydiiyo ka oo hadda uma baahnaba, halahana cashir noogu filan. Qof hadda wax la weydiinaa ma jiro. Marka Ilaahay bedel khayr qabo Allaha noo keeno.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.